Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuh cala rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Ramadaankii haddii aynu ka soo baxnay, ciiddiina inoo wehelisay, jumcadii u horreysay ee bisha Shawaal aynu ku jirno, waxaa muhimka ah inaynu isxusuusinno waxa weeye inaynaan acmaashii iyo khayraadkii iyo taacaadkii Ramadaanka aan samaynay inaynaan goynin, inaynaan jarin, inaan taacada iyo khayrka sii wadno. Waa dhici kartaa sidii si la mida inaynaan u sii wadi karayn, laakiin cibaadada asalkeedii inaad goyso maaha. Waa inaad cibaadadii aada ku fara adeegto, meeshii Ilaahay uu Ramadaanka ku gaadhsiiyeyna isku daydo inaad horey uga socoto oodan gadaal u noqonin. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alayh wasalam inuu yidhi: Ilaahay diinta wuxuu ugu jecel yahay wixii la daa'imo, daacada laga wadaa. Riwaayo kale waxay leedahay: acmaasha la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midda ruuxu uu daa'imo, haba yaraatee, haba yaraatee. In yar oo daa'imto ood ku fara adeegtood joogtayso ayaa ka fiican in badanoo hal mar intaad ku dadaasho aada haddana ka tagto. Leanna inta yarta ah waxay leedahay ee la daa'imayo faa'iidooyin waxay leedahay ayna lahayn tan kale. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku eedeeyey dadka intay waxoogaa camala la yimaadaan haddana joojinaya oo ka tegaya. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila wa akdaa acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa. Waxaa la isweydiiyey, markuu waxoogaa yar intuu la yimid ruuxu joojinayo, ma qeybkuu soo ogaaday? Oo bimacnaa ma wuxuu soo ogaaday inay intaasi ku filan tahay? Ma Ilaahay agtiisa wax yaalluu soo helay? Ma warkaasuu helay oo intani inay ku filan tahay buu ogaaday? See buu u joojiyey? Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Cabdillaahi bni Camr bni Caas, saxaabigii jaliilka cibaadada badnaa, wuxuu ku yidhi: Cabdullaahiyow, ha noqonin hebel oo kale, ha noqonin hebel oo kale, ha noqonin. Muxuu sameeyey? Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam, habeenkii buu istaagi jiray oo salaatuleyl buu tukan jiray, kadibna wuu ka tegay, ee isagoo kale ha noqonin, hebel oo kale ha noqonin. Fariintaasi innagoo dhan bay inoo taallaa. Kii tukan jiray ee ka tegay ha noqonin, kii soomi jiray ee ka tegay ha noqonin, kii salaada habeenkii tukan jiray ka tegay ha noqonin, kii sadaqada badnaa ee ka tegay ha noqonin, kii khayraadka iyo ixsaanka badnaa ee joojiyey ha noqonin. Khayrka sii wad ilaa aada Rabbigaa kala kulmayso. Leanna ruuxa muslimkaa ma leh stage ama meel uu ku eg yahay oo cibaadadiisu ay ku eg tahay ma jirto. Isagoo dadaalaya oo ordaya oo Ilaahay u socda oo khayrka badsanaya ayay geeridu ku imaanaysaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kaaga timaado. Halkaasay ku eg tahay, meel ka sokaysa ma jirto, meel lagu nastoo kale ma jirto, meel kaloo ruuxa muslimkaa cibaadada uu kaga nastayo ama ku istaajiya ma jirto, ilaa geeridu ka joojiso oo mowdku u yimaado. Sidaas daraaddeed cibaadaadka iyo daacada waa in la wado. Ilaahay Qur-aanka Kariimka markuu kaga hadlahayay salaada habeenkii la tukado ee salaatuleylka ah, Qur-aanka markuu kaga hadlayay Ramadaan keliya kuma xidhin. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Fii Ramadaan lama dhihin. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, Ramadaan lama dhihin.
Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ramadaan laguma xidhin, waa cibaadat lcumri waaye, cibaadadii cumrigaaga oo dhan waaye, cibaadadii cimrigaaga waaye. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu soo galay magaalada Madiina isagoo oo soo hijrooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida saxaabiga Cabdullahi ibnu Salaam ka warinayo, wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam markuu magaalada soo galay, hadalkii ugu horreeyeen ka maqlay wuxuu ahaa: ayuha annaas, ayuha annaas, afshu salaam, afshu salaam, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, atcimuu alطacaam wa afshu salaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow salaanta faafiya, quudka iyo cuntadana bixiya, habeenkii markay dadku hurdaanna tukada, jannadaad gelaysaane idinkoo bad qaba oo naar marin, cadaab iyo cuquuba idinkoo idin taabanin oo nabad qabaad jannada gelaysaane. Waa hijradii nebiga sal alla alay wasalam, hijradii nebiga waay. Sidaas daraaddeed cibaadada Qur-aanka kariimka iyo Qur-aanka akhriskiisa, markii Ilaahay uu kitaabkiisa kaga hadlayay cibaadada iyada ah, Ramadaan laguma xidhin. Waa cibaadatulcumri waaye, maaha cibaado bil ku xidhan, cibaado zaman kooban ku xidhan ma aha. Sadaqaadka kadalika, cumrada kadalika, acmaashoo dhan, dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa acmaal cumri weeye, maaha acmaal fatra mucayana, maaha waqti kooban maaha. Sidaas daraaddeed fahamka ah Ramadaan inta la dadaalo kadibna ha la joojiyo sax maaha. Dadaalkii ha la wado, cibaadada ha la wado. Waa dhici kartaa sidii aynu u wadnay si la mida intii in la mida in la wado inay adkaato, laakiin ha ka wada tegin. Cibaadada oo la daa'imo faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah oo ruuxu uusan kala goynin. Haddii uu ruuxu jirado ama xanuun ku yimaado ama uu safro ama cudurdaar yeesho, cibaadadii uu joogtayn jiray waxaa loo qorayaa sidii isagoo sameeyey oo kale. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ruuxa muslimka ah haddii jidhkiisa Ilaahay ibtileeyo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amrayaa malaa'igtii wax ka qoraysay: addoonkayga waxaad u qortaan camalkuu samayn jiray markuu fayoobaa mid la mida u qora inta uu aniga ii xidhan yahay, intuu aniga ii xidhan yahay, maadaama maxbuusan fii wathaaqii, intuu xadhiggayga ku jiroon anugu xidhay oon cibaadadii ka xidhay, u qora sidii isaga oo fayow oo sameeyey oo kale. Lianna masaa'ibtan Ilaahay baa keenaya, addoommadiisa ku keenaya, walow dunuubtoodaba ha ku timaado, laakiin waa fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Intuu aniga ii xidhan yahay waxaad u qortaan sidii isaga oo sameeyey oo kale xilliguu fayoobaa. Waxay ka mid tahay barakada iyo cibaadada markaad daa'imto wanaaggay leedahay. Midda hal mar la sameeyey way ka duwan tahay. Waa idinka arkayoo roobka hal mar hadduu roob weyn oo mahiigaana uu da'o oo dhulka ku dhufto, laakiin uusan ku kale ka daba imaanin, wax soo saarkiisu waa yaraanaya. Baynamaa hadday dhibicdu haba yaraatee daa'imto, dhibicdu haba yaraatee hadday daa'imto, wax soo saar weyn baa ka imaanaya. Camalka yarkee daa'imka ah qalbigaaga iyo noloshaada iyo xayaatadaadu dhan buu saamaynayaa, wax weynoo socdo waayo. Marka camalka ha la daa'imo, yaan la goynin, khayraadkii hala wado in sha Allahu tacaala. Xumaantii Ramadaanku kaa gooyey oo soonku kaa gooyey oo aad ka soo baxday dib ha ugu noqonin. Maandooriyihii dib ha ugu noqonin, qaadkii dib ha ugu noqonin, sigaarkii dib ha ugu noqonin, xumaantii dib ha ugu noqonin, zinadii iyo fuxshigii dib ha ugu noqonin, xantii iyo qashinkii iyo majaalistii aad ka go'day ha ku laabanin, gadaal ha u guranin. Meeshii Ilaahay ku soo gaadhsiiyey iyo khayrkuu ku siiyey wanaaggii horay uga soco, horay uga soco.
Waxaa ka mid ah asbaabta camalka in la daa'imo khayrka ah wanaaggiisa waxaa ka mid ah wuxuu keenaa khaatumo wanaagsan. Inaad noloshaada inta u dambaysa wanaag ku dhimato. Waalumuuru bilkhawaatiim, arrintuna waa khaatumada. Noloshaadu waxay ahaataba waa khaatumada. Maxaa kuugu dambeeyey? Inay khaatumadaadu hagaagto waxaa sabab u noqdaa inaad daacadiiyo camalka daa'imto. Nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu khayr la rabo wuxuu waafajiyaa, wuu isticmaalaa, wuu adeegsadaa, wuu shaqaalaystaa, wuu dirsadaa. Markaase wuxuu yidhi oo see buu u dirsadaa, see u isticmaalaa, maxaa ka wadaa? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam camal waa saalixa, camal wanaagsan buu waafajiyaa geerida ka hor. Markaas geeri wuxuu ku dhimanayaa isagoo camal wanaagsan hayaa, isagoo qur-aanka akhrinaya, isagoo tukanaya, isagoo soomaya, isagoo sadaqaysanaya, isagoo diinta u shaqaynaya, isagoo khayrka faraya, isagoo jihaadaya, khaatumo wanaagsan buu ku dhimanayaa. Maxaa keenaya? Camalkii isa soo taray uu soo hayay midhihiisii way khaatumada wanaagsan. Leanna sida qaalibkaa ruuxu wuxuu ku dhintaa wuxuu u badan yahay camalka noloshiisa u badan buu ruuxu inta badan ku khaatimaystaa ilaa wax yar mooye. Waa midda Ilaahay ina leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka faa'iidooyinkeeday ka mid tahay daacada iyo khayrka siiya samarka. Hal arrin oo halisana waa inaan iska jirno. Arrintaasi waxay tahay inta badan dadku inay dib u gurtaan asbaabteeda waxaa ka mid a marka shaytaan iyo nafteenna xun iyo caajiska iyo waxyaalahay sababayaan laga yimaado, waxaa ka mid a inuu ruuxu camalkuu la yimid la weynaado, inuu isbuunbuuniyo, inuu is yidhaahdo wallaahi khasnadahaagu waa buuxaan, ama Ilaahay naxariistiisa uu ku kadsoomo iyo dulqaadka Allah tabaaraka wa tacaala, inuu is yidhaahdo Ramadaan waxaad samaysay way ku filan tahay inaad janno ku gasho, oo iridaa shaydaanku kaa soo galo, waana irid halisa waaye. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka mu'miniinta ah acmaasha ay samaynayaan iyo taacaadka ay sameeyaan waxay samaynayaan ayagoo baqaya oo ka baqaya in laga aqbali waayo. Maadaama camalkuu ruuxu sameeyey uu ka baqayo ma laga aqbalay mise lagama aqbalin, wuxuu keenayaa inuu dadaal siyaada a la yimaado oo khayrka u degdego. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Maxaa ka dambeeya? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Lianna camalkii horuusan ku kalsoonayn in laga aqbalay, baqdin baa ku jirta. Waxaa gelaysa marka oo imaanaysa warkii hore ma hubtida, bal dadaal siyaadaa la imow. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Laakiin haddii uu is yidhaahdo intii hore alelahay wax weyn oo kula weynaado oo cujbi iyo ismahadin kugu dhacdo, markaasi waxa weeye waa halis, ruuxu gaabis buu gelayaa. Leanna waxa weeye waxaa ka dhadhacaysa waa kugu filantay, intanaa kugu filan. Waana cudur halisa cujbigaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala garabkaa wuu ka baxaya. Waxaad ogaanaysaa marka cimrigeenna maalinkii layna dhalay ilaa inta aan ka dhimanayno, haddii aan wejiga dhulka ku haynoon sujuudsanaano, aakhara markaad tagto camal yar buu noqonayaa. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddii addoonka maalinka uu dhashay uu weji weji u dhaco oo dhulka wejiga saaro ilaa uu ka dhimanayo, weliba da' iyo duqnimo uga dhimanayo, maaha cudur dhexda ka soo galay, da' uu u dhimanayo uu wejiga dhulka ku hayo, la xaqara dalika alyowm, maalinta qiyaamada markuu tago camalkaasi waa la yaraanayaa, wax yar buu u arkayaa. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa in adduunyadii dib loogu celiyo siduu khayr iyo ajir usoo siyaadsado.
Cimrigaaga haddaad sujuud ku jirto, camalkaasi aakharo waa kula yaraanaya. Waxaad jeclaanaysaa in lagu celiyo ood mid kale soo samaysato. Xaggeed joogtaa marka? Bil baan dadaalay iyo Ramadaan baan soomay iyo salaatuleyl baan tukaday iyo sadaqaad baan la baxa, xaggee joogtaa? Muddo kooban. Ma wax laga hadla miyaa? Wax lagu kadsooma miyaa? Bal iskaba dhaafee, waxaad samaysay oo dhan cimrigaaga hal nicmo oo Ilaahay ku siiyey uma dhiganto. Aragtida isha iyo araggeeda waa nicmo qaali ah. Nicmadaa keligeeda haddii miisaan kafad la saaro, acmaasha Ilaahay uu ina waafajiyeyna kulligeed kafad la saaro, halkaa nicmaa ka qaalisa. Xaggee joognaa marka? Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, waxaad ogaataan inaysan cidina camalkiisa janno ku galaynin, cidina camalkiisu janno ma geliyo. Markaasa waxay yidhahdeen, ma xataa adiga yaa rasuul Allah, ma xataa adiga? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xataa anigu camalkayga janno ku geli maayo ilaa Ilaahay inuu naxariistiisa i huwiyo mooye. Jannadu waa fadli Rabbi bixiyo, camalkuna waa sabab, laakiin waa deeq Rabbi, deeq Rabbi bixiyo waayo. Marka waxba yuusan ku cajabinin, waxba ha ismahadinin, waxba ha isla weynaanin. Waxaynu la nimidi wax weyn ma aha. Waxa laynaga filayee laynaga sugayaa ka weyn, waxa laynaga mudan yahay baa ka weyn. Cibaadada ha la wado oo taacada ha la wado, khayrkaa lagu dadaalo, horay ha loo socdo, dib yaan loo guranin. Waqtigu waa waqti halisa, zamanku waa zaman fitno, adduunyada jacaylkeeda, fitankeeda, aafaadka socda, geerida degdega, waxa ina haystaayey wixii loo dadaali lahaa oo laga diyaar garoobi lahaa oo khayrka la siyaadsan lahaa oo ruuxu uu ilbidhiqsi kasta dhihi lahaa amaad hadda geeriyootaa lagugu yimaadaa, khayrka iyo wanaagga badsoo ha ka daahin. Marxaladaasaynu joognaaye, wanaagga horey ha loo socdo, dib yaan loo noqonin. Wixii Ilaahay Ramadaanka ina waafajiyeyna ha la siyaadiyo, gadaal yaan loo noqonin. Nabigeenna ducadiisii baa waxay ahayd sala allahu calayhi waaalihi wasalam, allaahumma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Allah, waxaan magan kaaga ahay kamaal iyo dhammaystirnaan kadib nusqaan igu timaada. Waxaan magan kaaga ahay markaan horay u socday kadib inaan gadaal u gurtoon dib u noqdo ayaan Allow kaa magan gelayaa. Nacuudu billaahi min alxawri bacda alkawr. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك حسن عبادتك وشكر نعمتك يا أرحم الراحمين، ونسألك حسن الخاتمة يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.